Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 224aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa kaalinta muhiimka ah ee raadiyo ka ciyaaro nolosha bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa barnaamijka marti noogu ah Shukri Baryare Maxamuud oo ka tirsan wariyayaasha idaacadda Raadiyo Hiiraan Weyn ee xaruntiisu tahay magaalada Beledweyne, iyadoo sidoo kalena uu barnaamijka nagala qaybgeli doono Cabdisalaam Maxamuud Shire oo isaguna ah wariye iyo barnaamij soo saare ka tirsan idaacadda Raadiyo Kismaayo.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doonaa Fatxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee dhegeystayaal, inta aynaan gudagelin barnaamijkeena, bal aan si kooban u eegno kaalinta muhiimka ah ee reediyowgu amaba idaacaddu ay ka qaadato adduunka, gaar ahaana Soomaaliya. Ka sokow in lagu jiro waqti casri ah oo dijitaal ah, haddana weli raadiyuhu waxa uu door muhiim ah ka ciyaaraa amaba uu uga jiraa nolosha dadka Soomaaliyeed, waayo waa mid ka mid ah qaababka ugu muhiimsan ee xogta la isugu gudbiyo. Raadiyaha ayaa waxaa si aad ah loo adeegsadaa waqtiyada ay dhacaan isbedelada amaba arrimaha muhiimka ah. Tusaale ahaan, markii uu adduunka ka dilaacay cudurka safmarka ah ee COVID-19, raadiyuhu wuxuu door muhiim ah ka qaatay faafinta iyo xogaha ku saabsan cudurka iyo sida looga hortegi karo guud ahaan caalamka iyo gaar ahaana dalkeena Soomaaliya. Maadaama raadiyaha aad ka dhageysan karto meel walba ood joogto iyo waqti walba ood ku sugan tahay, haddana raadiyuhu waxa uu suuro geliyaa inuu gaaro dhageystayaal fara badan oo ku kala sugan deegaano kala duwan, isagoo sidoo kalena bulshada ku caawiya inay macluumaadka wadaagaan. Sidoo kale raadiyuhu waxa uu noqon karaa madal ay dadku ku wadaagaan amaba ay isugu gudbiyaan oo ay isku weydaarsadaan aragtiyadooda amaba fikradahooda. Isticmaalka raadiyuhu, maadaama uu yahay raqiis marka la barbar dhigo noocyada kale ee saxaafadda, ayaa waxa uu si gaara muhiim ugu yahay bulshooyinka ku nool miyiga iyo kuwa nugul, isagoo u noqon kara goob ay uga falceliyaan doodaha muhiimka ah iyadoon la eegeyn heerka aqoonta ee qofka dhageystaha ah.
Waad mahadsantaha Guutaale sida kooban ee aad noogu sharaxday. Hase yeeshee aan ugu horeyn barnaamijkeena ku bilaabo waraysi aan la yeelanay Shukri Baryare Maxamuud oo ka tirsan wariyayaasha ka howlgala idaacadda Raadiyo Hiiraan Weyn ee xaruntiisu tahay magaalada Beledweyne, waxaana ay ugu horeyn ka jawaabaysaa su-aal ku saabsan muhiimadda uu raadiyuhu u leeyahay nolosha bulshada wakhtigan casriga ah.
Bismillaah, waa mahadsan tahay. Waqtigan la jooga ee casriga ah ee raadiyaha muhiim wuu yahay, waayo waxaa ku xiran bulshooyin badan oo ku nool miyi iyo magaalaba. Waxyaabaha dijitaalka inta badan waxaa laga isticmaalaa caasimadda iyo magaalooyinka. Waxaana dhageysta dadyo badan raadiyaha oo aan heli karin waxyaabahaas casriga ah. Tusaale ahaan, Beledweyne markay ku taala idaacad, tuulooyin aad u fara badan ayaa ku gadaaman. Tuulooyinkaas oo dhan dadka joogo 90% waxaa la dhihi karaa ma haystaan waxyaabaha casriga ah, taleefanada, internetka ma heli karaan. Marka waxay u baahan yihiin waxyaabo ay xaaladda jirta ay kala socdaan, ay ka dhageystaan, hadday tahay siyaasadii, arrimihii bulshadii, caalamka wixii ka dhacay. Marka dadyowgaas faraha badan ee dhageysanayo ee baadiyaha ku nool way ka badan yihiin kuwa ku nool magaalada. So waxaa la dhihi karaa raadiyaha aad buu muhiim u yahay oo wuxuu muhiim u yahay dadyow badan oo waxyaabo badan kala socda. Run ahaantiina, markii loo eego dib u heshiisiinta iyo nabadda, raadiyaha kaalin weyn ayuu ka qaataa, sababtoo ah dadyowga magaalada ku nool inta badan lama kulmaan dagaalo qabiil iyo waxyaabo noocaas ah. Meelaha ugu badan ee baadiyaha ah ayay ka dhacaan dagaalada qabaa'ilada iyo waxyaabahaas. Mararka qaar ay dagaaladaas qarxaan, xildhibaano, dad odayaal ah baa ka hadla raadiyaasha oo waxay yidhahdaan dagaal kala joojiya. Dadka dagaalamayana ayagoo baaqitaas dhegeysanaya ay labadaas dhinac ama la dhexdhexaadiyaa ama ay joojiyaan dagaalkii. Marka nabadda iyo isdhexgalka bulshada kaalin weyn ayuu ka qaadanaya, waayo maanta qofka markuu raadiyo dhegeysanayo isagoo baadiyo jooga, wuxuu dhegeysan karaa, uu la socon karaa caalamka intiisa kale waxa ka jira. Wuxuu ogaa karaa in laga gudbay qabiil iyo dhibaatooyinka dadka isku geysanayaan, in laga gudbay oo adduunka uu hormaray oo wax soo saar iyo maxaa la yidhaha waxyaabaha casriga ah la jaanqaadkooda in loo gudbay ayuu qofka garwaaqsanayaa. Wuxuuna noqonayaa qof markaas hore u socda oo iska joojiya waxyaabihii maalayacniga ah sida dagaalada qabaa'ilada oo kale. Raadiyuhu wuxuu sameeyaa hadba deegaanka markaas la joogo ama gobolka ama degmada waxyaabaha ka dhacaya iyo meelaha ku hareereysan ayuu tabiyaa.
Waxaa jiro doodo la qabanayo, waxaa jiro in la tabinayo ciyaaro isdhexgalka bulshada iyo waxyaabaha ka shaqeynaya, tartan aqooneedyada oo jaamacadaha iyo iskuulada iyo ay qabsanayaan. Marka wuxuu qeyb weyn ka qaadanayaa inay bulshadu isfahmaan oo la isdhexgalo.
Shukri, maadaama aad tahay wariye dumar ah, bal nooga sheekee waxa ay tahay shaqadaadu iyo waxa ay kaaga dhigan tahay.
Run ahaantii aniga waxaan ahay qof waxbarta oo ardaya. Shaqadeydana waa shaqo aan aad u jeclaa ilaa iyo markii aan yaraa oo aan hami ka lahaa inaan heer ka gaarna aad u jeclaa oo aan ku faraxsanahay. Waxyaabaha aan qabto waxa weeyaan waxaan ka shaqeeyaa raadiyo iyo qeyb muuqaalo ah. Muuqaaladaas waxaan ahay war soo saare iyo wartabiye intaba, oo ah qeybta raadiyaha iyo qeybta muuqaaladaba ah. Waxaan sameeyaa muuqaalada iyo waxyaabahaas waan jarjartaa, oo waxaan ahay qof shaqadiisa aad ugu firfircoon oo jecel. Sidoo kale waxaan ahay qof oo diiradda saara arrimaha bulshada iyo barnaamijyada. Waxaan ahay qof maanta war magaalada ka doonan kara, intuu keena jarjara, qoraallo sameysta, xeerka idaacadda iyo marsiya sii dayi kara, barnaamijyada iyo waxyaabahaas waa soo saari karaa. Run ahaantii hadda wax ku saabsan qeybta raadiyaha oo aqoon ahaan ah oo aan isleeyahay way ku dhiman yihiin ma jiraan, oo aad baa ugu tababartay, muddana waan ka shaqeynayay.
Ugu dambeyntii Shukri, maxay yihiin caqabadaha sida gaarka usoo wajahaya dumarka wariyayaasha ah? Maxayse yihiin waxtarka ay kusoo kordhinayaan guud ahaan shaqada?
Gabdhaha wariyaasha ah caqabado badan ayaa haysta oo dhan walba ah, hadday tahay dhanka familkii, shaqadii iyo dhanka bulshadii ay u shaqeynayeenba. Dhanka familka, gabadha inay wariye noqoto deegaanada Soomaalida siiba gobolada ceeb ayay ka tahay, oo ma ogola waalidiinta inay gabdhahooda wariye noqdaan oo idaacadihii iyo tviyada ay ka hadlaan, ma ogola waalidiinta. Haddana gabdhaha hamiga leh oo jecel inay shaqadan horumar ka sameeyaan, waxaas way u dhowr adeegaan waalidkooda iyo walaalahoodna way xaliyaan. Hadday taas ay soo xaliyaan, haddana mid kale ayaa soo wajahaysa oo ah sida xafiisyada shaqada ay ku imaan lahaayeen oo ay ku howlgeli lahaayeen. Shaqadan markii aad imaaneyso, mararka qaar waxaa dhici karta in lagugu xiro qof damiinka ah oo kale, oo waxaa lagu leeyahay qof magaalada laga yaqaano ama ganacsade ah keen. Gabadhina waxaa laga yaabaa in waalidkeed markaas ay ka dhuumanayso ama la ortag, laakiin shaqadaas anaga damiin iyo waxba kaagama noqonayno inay dhahaan waalidiinta. Ku biiristii xarumihii shaqada waxaa laga yaabaa meesha 30 wiil ay joogto in hal gabar ama laba gabdhood ay joogaan, oo ayadana caqabad ah, sababtoo gabadha markay xarunta kusoo biirta xitaa waxay u baahan tahay in shaqadii wixii la fahamsiiyo, gabdhaha aragto, waayo qof way cusub tahay, way xishoonaysaa, raggaas tirada badan inay ku dhex shaqeyso way ka cabsanaysaa haddaysan ahayn qof dhiiran. Waxyaabo badan baa iska jira. Tusaale marka gabadhii xitaa ay shaqada ay bilowdo, caqabadaha dhanka oo bulshada oo kale, hadday gabadha muuqaal magaalada u doonto waa la foodeynayaa. Gabar kaamirada wadatana bulshada dhexdeeda xitaa gobolada marka la joogo way la yaabayaan oo way ka dabayaacayaan oo ceeb bay la tahay. Maamulka oo kale gobolkaas ka jira ama degmadaas ka jira uma ogola wareysiyo iyo sheekooyin gabdhaha inay sameystaan, oo markii shaqsiyan wax aad wacato oo aad wareysi ka rabto ama taleefanka lagugu dhageysanayaa ama igu soo celin inta lagu yirahdaa shib lagaa leeyahay. Haddana marka caqabadaha dumarka wariyaasha haysto, gaar ahaan kuwa gobolada, aad bay u fara badan yihiin, wayna dhib badan yihiin.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegeystayaal waxay ahayd Shukri Baryare Maxamuud oo ka tirsan wariyayaasha Radio Hiiraan Weyn ee xaruntiisu tahay magaalada Beledweyne oo marti noogu ahayd barnaamijka Tubta Nabadda. Welina dhegeystayaal waxaan bartanka uga jirnaa qaybtii 224aad ee barnaamijka Tubta Nabadda, waxaana weli inoo soo socda qaybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee balaan markan u gudubno Cabdisalaan Maxamuud Shire oo isaguna ah wariye iyo barnaamij soo saare ka tirsan idaacadda Radio Kismaayo. Cabdisalaan, adigu waxaad soo saartaa barnaamij raadiye oo ka hadla arrimaha dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Haddaba maxay tahay muhiimadda barnaamijyadani ay leeyihiin?
Barnaamijyada aan soo saaro waxaa ugu badan barnaamijyo ka hadlo dadka baahiyada gaarka qaba, sida barnaamij isbuucla ah oo idaacadda aan hadda ka howlgala ka baxo oo lagu magacaabo Rajaside. Waxaa isoo wacay oo aan arkay dhalinyaro baahiyo gaar qabta iyo kuwa aan lixaadooda ay dhammaystiran tahay, igu hambaliyeeyey in barnaamijkii macnaha aan sii wado. Sidoo kale waxay ii sheegeen in macnaha dhalinyaro fara badan uu fikirkoodii bedelay oo barnaamijkan la-aligiis ay waxbarasho ay u aadeen. Barnaamij ayaga u qaas e waaye kan oo macnaha codkooda ku hadlo.
Oo macnaha fikirka alaal fikirka qaban ay kusoo bandhigi karaan. Sidoo kale qofka barnaamijkaas soo saaraha ka ah ama daadihiyo waa qof ayagoo kale ah ama ayaga la mid ah.
Cabdisalaan, ugu dambeyntii, barnaamijyada aada samayso kaalin intee la-eg ayay ka qaataan kor u qaadista nabadda iyo wadahadalada bulshada dhexdeeda?
Tusaale ahaan, barnaamijka hadda aniga aan gacanta ku hayo ama aan soo saaro oo daadiyahana aan ka ahay waa barnaamij horta muhiim ah oo laisdhihi karo. Tusaale ahaan, su-aasha ay weydiisay hadda waxay ahayd sidee buu macnaha wadahadalada iyo nabadda bulshada oo kale uga qayb qaataa. Annaga hadda waxaan focus ka saarna ama aan target gareyno waa dadka baahiyada gaarka qaba, sidii xuquuqdooda loo heli lahaa. Xuquuqda dadka baahiyada gaarka qaban dabcan waxay ku caddahay xeerarka dastuurka ama sharciga naafada qaranka ee hadda qabanqaabadiisa ama ansixintiisa hadda labado, inkastoo weli aan la ansixin. Waxaan aaminsanahay intii ay maqan tahay xuquuqda dadka baahiyada gaarka qaba in macnaha ay dhammaan xuquuqda bini'aadmigana ay meesha ka maqan tahay. Haddii la ilaaliyo dhammaan xuquuqda dadka, gaar ahaan dadka baahiyada gaarka qaba, waxay horseedi kartaa ama ay horseedeysaa in la helo horumar iyo nabad.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Cabdisalaan Maxamuud Shire oo ah wariye iyo barnaamij soo saare ka tirsan idaacadda Raadiyo Kismaayo oo u waramayay barnaamijka Tubta Nabadda.
Markana dhegeystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka. Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uga warbixiyey xaaladda dalka Soomaaliya. Intii uu socday kulankan uu yeeshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa looga hadlay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaana ismariwaaga ka taagan doorashooyinka dalka Soomaaliya. Golaha Ammaanka ayaa waxa uu sidoo kale muujiyey sida uu uga xun yahay in shirkii Dhuusamareeb uu kusoo dhammaado natiijo la-aan. Hase yeeshee, Golaha Ammaanka ayaa aakhirkii waxa uu soo dhoweeyey dadaalada cusub ee madaxda Soomaalidu ay ku doonayaan inay kusii wadaan wadahadalada si xal looga gaaro arrimaha taagan ee doorashada dalka Soomaaliya.
Golaha Ammaanka ayaa warmurtiyeed uu soo saaray waxa uu ugu baaqay madaxda Soomaalidu inay sii wadaan wadahadalada ku aadan sidii xal waara looga gaari lahaa ismariwaaga dhanka doorashada ah. Goluhu waxa uu madaxda Soomaalida ugu baaqay inay wax kasta ka hormariyaan danta dadka Soomaaliyeed, si deg deg ahna loo qabto doorasho.
Waa tahay dhegeystayaal, markana anagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena, balan u weecanno dhinacii maaweelada. Aan wada dhegeysanno tix yar oo gabay ah oo uu inoo marin doono Liibaan Cabdi Warsame.
Adduunyadu rafaadkay martiya raafka halakeeyey, midna laguma raagee mar baa la iska reebaaye. Taariikhda raadyaha maraan xalayta raadraacay oo aan rogrogayoo in badan raadshay ciribteeda, qiso loo riyaaqaan ka helay reedabkaan xulaye. Haddaan raadyi jirin oo dunida rag iska qoondaysto, runta lama ogaadin halkii roobku uu maraye. Riyo kula fogaatiye intaad hogasha raacdaysay, adigoo dubnaha ruugayoo dani ku rookaysay, raadyahaad markaa daaratee ruugga yara aasto, wararkaiyo risaalada ka timid dunida reedkeeda oo ruugcaddaatibinayoo weliba faafreeban, ra'yigii dadweynahana aan ruuxna lagu tiigan, dhegta inaad u raaricisaa waa lagama raystaane. Rabitaanka toganaya hamiga ruuxa lagu beeray marna lagama raystoo naftaa lagu rabbeeyaaye. Riyadaad ku taamayso iyo himilo kaa raagtay mar bay kuu rumowdaa ilaa raadyahaa shidane. Rafaadkii bulshada haystay ee beesha kala reebay haddaan raadya loo heli lahayn lagama raysteene. Marka laba rafiiq iyo walaal aad u kala raagay, riqya ruux iswaayaan nafluhu kala ayaan roone, ama ruux dhallaanoo ambaday reerka laga waayo, ruuxla orod saf dheer iyo wixii tooshash lagu raadsho, marka dani run kuu sheegto oo raadka laga quusto, raadyaha in laga baafiyaa la isku raacaaye. Allahayow maxaa reero lumay la isku soo raadshay? Raqba waa raggeedee markaan reedda kala eego, laba reer markay dirirto oo nabaddu raar fuusho, Dhamacaya haddii la isku rogo raranka baaruudda, cidda laga hubroonaada waa lagu rableeyaaye. Ninka waranka kugu soo ridee rubadda kaa taaga iyo kii hadhow kugu ruxruxa kuma kala roona.
Tixdaasi gabayga ah ee uu inoo marinayay Liibaan Cabdi Warsamana waxa ay gabagabo u ahayd barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.